Today we interviewing the Mr. Tim Cole, and who came from
Madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ugu sugan sidii ay u kor joogtayn lahaayeen habka ay u dhacayso doorashooyinka madaxtinimada iyo xisbiyada ee Somaliland oo dhacaysa 13-ka Noofembar oo ku beegan Arbacada ayaa waxaa waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka MMTV uu kaga sheekeeyey habka ay u shaqayn doonaan wadamada ay ka socdaan iyo qaabka ay u rogrogi doonaan xogta ay ka helaan hanaanka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Waraysiga oo uu qaaday guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig ayaa ugu horreyntii waxa uu weydiiyey waxaa dhab ahaantii ay ka shaqayn doonaan goobjoogayaasha caalamiga ah iyo sida hawsha ay u geli doonaan.
So we have 28 observers, and they will be deployed to all the regions of Somaliland. They've come from all corners of the globe to observe the elections.
Ambasador Tim Cole oo ah madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa waraysigan MMTV uu siiyey waxa uu ku sheegay in guud ahaan ay yihiin 28 xubnood oo goobjoogayaal ah, waxaana uu sheegay inay isu qaybin doonaan dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in goobjoogayaashu ay ka socdaan qaaradaha dunida oo dhan, waxaana uu carabaabay inay ka mid yihiin wadamada Guatemala, Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska, Kenya iyo Zambiya iyo dalal kale oo uu sheegay inay wehelinayaan.
Countries like Guatemala, Spain, Italy, Germany, the UK, Zambia.
Waxa uu sheegay inay la socon doonaan wax kasta oo dhaca cadceed soo baxa ilaa cadceed dhaca ilaa iyo goor dambe oo habeennimo ah oo saqdhaxaan ay shaqada sii wadi doonaan.
On election day itself, they will observe everything that happens from dawn to dusk to midnight. So starting at 6:30 in the morning, they will
6da subaxnimo ayaa shaqada ay bilaabi doonaan.
The voting in different polling stations, so 10 to 15 different stations.
Marka la furo goobaha codbixinta, waxay eegi doonaan habka codeeyayaashu ay codkooda u dhiibanayaan, kadibna waxay la socon doonaan habka loo soo gebagabeeyo ama ay usoo xidhmaan goobaha codbixintu. Shaqadaasina waxay bilaabmi doontaa subaxnimada, waxaana ay soo gebagaboobi doontaa ilaa goor dambe oo habeennimo ah, iyagoo eegi doona habka tirinta.
Then they will go and observe the closing of the polling station, the counting of the votes, and then the tabulation in the district centre. So that's right from early morning to very late at night. They will send all that information back to myself and colleagues here in Hargeisa.
Ambasador Tim Cole waxa uu sheegay in goobjoogayaasha caalamiga ahi ay warbixinaha oo dhan la soo wadaagi doonaan ee ku saabsan wixii ay arkeen koox uu hogaaminayo oo Hargeysa fadhiyi doontaa. Kadibna xogtaasi ayaa uu sheegay inay ka soo saari doonaan warbixin mugle oo ku saabsan sida ay u dhacday doorashada Somaliland.
Doing according to international and regional electoral standards. So we're very much looking at the electoral process.
Su-aal kale ayaa la weydiiyey Mr Ambassador Tim Cole oo ku saabsan imise wadan ayay ka yimaadeen goobjoogayaasha caalamiga ah.
Countries, so from 13 countries from
Waxay ka yimaadeen ilaa 13 wadan oo ay dheer tahay koox kale oo ka socota diblomaasiyiinta caalamka oo iyaguna jooga Somaliland, kuwaasoo iyaguna eegi doona hanaanka ay wax u soconayaan. Waxaa kale oo intaas dheer ku dhowaad 300 oo goobjoogayaal maxalli ah oo iyaguna doorashada eegi doona. Xubnaha caalamiga ahi waxa ay gaadhi karaan ilaa 90 xubnood, balse haddii aan si gaara uga hadlo kooxda aan hogaaminayo, waxa ay yihiin 28 xubnood.
I have the figures for my team. We are 28 from all corners of the globe going to all regions of Somalia.
Goobjoogayaasha doorkoodu ma aha inay farageliyaan hanaanka codbixinta iyo doorashada, balse doorkoodu waxa uu yahay inay korjoogteeyaan oo ay xaaladda qiimeeyaan.
The role of all of these observers is to observe the election, not to interfere in the work of the people who are actually. Our role is actually to observe what is happening and make an assessment.
Su-aal kale ayaa waxaa la weydiiyey: miyay tahay markii ugu horreysay ee aad timaado Somaliland?
For me, it's the first time, yeah, and it's a fantastic experience.
Haa, waa markii ugu horreysay ee aan imaado Somaliland. Khibrad cajiiba ayaan ka helay inaan dadka la kulmay, waanan xiiseynayaa runtii inaan dalkan imi oo aan la kulmay, isla markaasina aan arkay dad soo dhoweyn fiican. 2 usbuuc ayaan joogay imika, ilaa 2 usbuuc oo kalena waxaa sii joogi doona shan annaga naga mid ah.
Here hopefully for the declaration of results as well.
Waxaa la weydiiyey goorta ay soo saari doonaan warbixinta kama dambaysta ah ee ku saabsan doorashada.
So our report, we will do a preliminary report which comes out just a few days after election day itself.
Ambasador Tim waxa uu sheegay warbixinta hordhaca inay soo saari doonaan maalmo kadib doorashada, balse warka ugu dambeeya oo ah warbixinta mugga leh ee ka hadlaysa doorashada Somaliland waxay soo bixi doontaa oo ay soo saari doonaan dhowr bilood kadib doorashada, sida hadalka uu dhigay.
Come out several months after the election, so sometime next year, probably March or April next year.
Su-aal kale ayaa la weydiiyey oo u dhignayd: saddex madaxweyne oo hore ayay cod toosa ku doorteen, maxaad ka filaysaa doorashadan Somaliland ee madaxtinimada Iyo xisbiyada lagu dooranayo. Ambasador Tim Cole waxa uu sheegay inuu filayo in dadweynuhu si nabada ay ku dhiibtaan codkooda, taasina ay tahay waxa keliya ee uu ka rajaynayo codbixintan.
I mean, my expectations are for the electoral process. And what I hope for is that it's a peaceful process and that the process goes well and everybody can cast their votes. That's what I'm hoping for.
Thank you very much.
Thank You very much.
Thank you very much.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.